Idin salaam qayaarta qiimaha qaayala dunida meel kasta ka joogtaan. Waa markii la Elbi Samraan oo idin leh habeen wanaagsan. Intaas kadib, maanta mawduucin wuxuu noqonayaa argagax, xaasidnimo. Mareexaan maxaa ku taqaanay xaasidnimo? Maxaad ka ogtahay inuu madaxweynaha Soomaaliya 3 bilood u fadhiyey Dhuusamareeb? Dirti baad ka soo qayb gashay dagaalka la dagaalka argixisada. Waxaa ka soo qayb galay Hawiye oo dhan iyo in badan oo Daarooda. Mareexaan mee xaasidnimada ku gamuurtay, balse maantu ka dhawaajiyey wuxuu caloosha ku haystay uu meermeerayaba maantu ka dhawaajiyey. Adin bayaamiye mar kale waa LB Samraan oo idila sharti lagta subscribe-ka ha ka ilaawin, meel dheerna gaarsiiye. Intaas kadib, walaalayaal, maxaad kala socotaan maanta? Arrin cajiiba dhacday. Ani waxaan la hadlaya waa dadka beesha Hawiye xalaasha caqligooda aaminsan inuu Farmaajo nin fiican yahay ama Mareexaan oo dhan bay fiican yihiin. Hal iyo laba ilaah dee mataqaanaa ummadda dhamooda xuma, laakiin 80% waa dad xun. Caddayn buna waa idiin hayaa. Aan ka sii socdo. Maxaad tusaale usoo qaadan kartaa baad laga yaaba inaad maskaxdiida isweydiinaysaan. Dhowr baan hayaa aniga. Dagaalkii argagixisada, la dagaalka argagixisada lagula jiray ee guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya ku dhawaaqay, beesha Mareexaan maxay ka qabatay? Madaxweynaha 2 bilood baa Dhuusamareeb lala fadhiyo, lacagtana laga cunayay. Maalin ba 400 oo wiil anta meel isku geeya, laakiin jaale madaxweyne lacagta waxbaan soo diyaarinayaa. Aakhirka wejigooda runtay la soo baxeen. Laakiin xaasidnimada Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay, qofka waa baabi'inaysa, asaas cunayo. Ilaahay masiiba usoo dir, waa kaasa Ogaadeen kusoo salliday, balse qaabku ugu soo salliday aan idin bayaamiye. Maxaad ka ogtahay haddadana aan kula hadlayo in ay beesha Mareexaan soo weerareen dhulkii Saleebaan, ayagoo aaminsan hadduu Hawiye dagaalkii argagixisada aaday dhulkiisii waa faaruqe, dhabarjabin ku sameeya si beesha Saleebaan ee dagaalka la dagaalka argagixisada uga soo baxday. Ilaah kugu dhaarfiil caqliga sida loo fikray, xaasidnimada sida loo fikray beeri. Waxaasoo dhanna waa ninkii timaha ka aad u abuurteen, ninkii joogay ilaa ku roon yahay Istanbul ee lacagta Hawiye ku naaxay, ku guduutay, timahaad ugu abuurteen oo waxaas maleegaya xaasidnimo. Waxaa moodaa uun waktigunbaa u saamixi waayo mooye. Wuxuu jeclaan lahaa maanta inay 69-kii noqoto, uu saraakiisha Hawiyana cuno, uu halhal u dilo, qaarna xabsi ku shubo, qaarna dagaal been intuu alifo uu dhaho da Etoobiya cadow aan la dagaalamaynaa, uu halkaas kusoo kala yareeyo. Balse alxamdulilah, godkuu qoday asaa ku dhacay. Aan ka sii socdo. Maxaad ka ogtahay beesha Mareexaan maanta soo weerartay beesha Saleebaan? Weligaa mis weydiisay idaacadaha maanta dhan qaar baa lacag la siiyaa, la yidhi qariya, Hawiyaan dhabar jabinaynaa, yuusan argagixiso ka guulaysanin. Hadduu argagixisada madaxweynaha Soomaaliya Hawiye ay guulaystaan, taariikh dambe aan ku lahaanayna male baa la yidhi. Haddaana Mareexaan taarikh dambe Soomaaliya kuma lahaanayno, sababtoo ah Hawiye dee Daaro waa minority. Hadduu ha ogolaanayna Ogaadeenkaas iyo nimankaas hartidu wax ogolaanayaa baa la yidhi. Anaga taariikhdan ka bixinaa, maxaan samaynaa? Waa xasdaynaa. Laakiin god sireed ha qodin, haddaad qodidna ha dheereen. Ilaahay waa fashiliyey. Labana ciqaab minallah inay beesha Mareexaan ku socoto mugta. Beesha Mareexaan xaasidnimada ay Hawiye umaleegayeen, Ilaahay inuu ciqaab minallah Ogaadeen uga soo dhigay mugta. Liyu booliska baabi'inayo waa xaasidnimada. Hadduu qalbi nadiifa lahaan lahaa, walba sida Daaroodka kale uu iska noolaan lahaa. Laakiin Ilaaha minority ka dhigo xaasidnimaha. Liyu booliski baa dhinac ka baabi'inaya, Amxaaradii baa dhinac ka laynayso. Asigana Hawiye wuxuu ku mashquulsan yahay si uu lugoon lahaa, sababto wuxuu la dagaalamayo waa wuxuunba la dagaalami karinba. Wuxuu rabaa inuu taariikh Hawiye ay waa hore qoreen buu rabaa inuu la dagaalamo. Cabdullahi Ciise calanka keena waa nin Hawiyaa. Aadan Cadde labada Soomaali miday waa nin Hawiyaa. Wuxuu rabaa inuu Xasan Sheekh Maxamuudda inuu la dagaalamo taariikhdiisa oo ah argagixisadu dalka Soomaaliya ka saaro ka safeeyey buu ka dagaalamayaa. Sababtoo dee shimbir maxayd hal maalin ba dab qaada, dabkiina bulkeeda ku gubta mayd. Ninkan hal maalin baa loo dhiibay sayidkan. Wallahi gebiga sayidka ka mid ahaa. Haddaad dhalinyaratiin, sayidka gabadiista u raaca iyo maamaahiisa. Waxaa ka mid ahaa sayidoo dadka waa baabiisaa layidhi, maxaad ka waddaa? Markaasuu yidhi, maalintii midgii Mareexaan idiin taliyaan baad xasuusan doontaan. Wallahi hadalkii ugu fiirsa wax jira. Sayid Cabdullah salaam naxariista baa yidhi, anaa xukunkayga la yaaban tihiine, maalintuu midgaan iyo Mareexaan idiin taliyo Baad yaabi doontaan markaas. Waana dhacday, waa taasaa maanta sayidka, Allahu naxariista, waa la xasuusta. Xaasidnimo, ducufnimo, shaydaannimo, qabyaalad buu meel la fadhiyaa. Bal xoogga iyo caqliga uu gelinaya inuu Hawiye lugooyo, uu ka daba shaqeeyo, uu dhabarjabin ku sameeyo mataqaanaa la dagaalka argixisada. Bal muu Caabud Waaq dadka tiibishada ugu dhimanaya muujad ugu dhiso, jidka bacaadka muujad ugu dhiso. Waxaan kaloo idinkugu bishaareynayaa saraakiil 21 ka mid ah oo waktigii Farmaajo la tabo oo Geda laga soo daabuleeyey, wallah xabsi bay ku jiraan, dembi baarisna way ku socotaa. Ayagaaba la shaqayn jiray argixisada oo dad xunay ahaayeen. Farmaajo laftigiisana qof xun buu ahaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Hawiye Mareexan ilgaar u yeelo, waa walaal iyo deris baan nahayo, Caabudwaaq waxaas ka bax. Mareexaan ilgaar u yeelo, wallaahi Daaroodka wax kuu dhimi baa, sababtoo Daaroodka kale gaday wuxuu kaa jiraa Garow iyo Laascaanood ba kaa jooga, kaas wax kuu dhimi maaye. Kan cadowga abeesada ku dhex fida ilgaar u yeelo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.